Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaanba, waana mar kale iyo barnaamijkeenii Dhambaal Culus.
Khaatumo, Khaatumo, Khaatumo saldhigatee.
Dhegaystayaal, haddii Allaha awoodda lihi oggolaado, toddobaadkan waxaynu ku lafaguri doonnaa qodobadan soo socda. Maxaad kala socotaan kulankii horjoogaha Puntland iyo dowladda Itoobiya, inkastoo warbaahinaha Soomaalidu ay siyaabo kala duduwan uga hadleen? Isla barnaamijkeennan Dhambaal Culus waxaa kaloo aynu ku eegi doonaa kulamadii Muqdisho ku dhex maray qaar ka mid ah golaha dhaqanka iyo golaha wasiirada oo isku dhinac ahaa iyo weliba madaxda sarsare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambayntana, haddii Allaha awoodda lihi oggolaado, waxa aynu ku falanqayn doonaa halka ay marayaan howlihii qabanqaabada iyo abaabulka shirweynaha saddexaad ee maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia oo lagu wado bishan aakhirkeeda inuu ka furmo caasimadda kumeelgaadhka ah ee Taleex.
Kii qiri lahaayo, kii qari lahaayo, qadareba mooye, qaran weeye Khaatumo, Khaatumo qaran weeye.
Dhegaystayaal, dhowaan waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay shir weyn oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah shacabka reer Khaatumo. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi goobjoog ku ahaa qaar ka mid ah golaha isimada maamulka Khaatumo State of Somalia iyo weliba wasiirka amniga maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia, Mudane Maxamed Ducaale Cabdi. Dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya waxaa kulankaasi ku sugnaa wasiirka macdanta iyo shidaalka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo isagu ka soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ilka dhiig badhna waa la liqaa, badhna waa la tufaaye. Inkastoo aanan jeclayn in aan ku talax tago waxyaabihii xasaasiga ahaa ee madashaasi lagu soo bandhigay, sida dusdus, gacanu haadin ama xidhiidho hoose oo lala sameeyey horjoogaha maamul goboleedka Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Hase haatee kulankaasi wuxuu noqday mid si hufan runta la isugu sheegay. Sidoo kale waxaa kulankaasi xaadir ku ahaa wasiirka macdanta iyo shidaalka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Daawud Bisille. Wuxuu isna halkaasi ka yidhi: "Sidan aad maanta runta isugu sheegteen, haddii mar hore sidaasi oo kale Dhulbahanta runta isugu sheegi lahaa, mar hore ayaynu meel gaadhi lahayn." Wuxuuna docdiisa ka sheegay inuu diyaar u yahay inuu wax badan la qaban doono maamulka Khaatumo State of Somalia. Gunaanadkii iyo gabagabadii shirkaasina waxaa laysku dhaarsaday in laga wada qayb galo shirweynaha saddexaad ee maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia oo isagu dhowaan ka furmi doona magaalada taariikhiga ah ee Taleex. Teeda kale, waxay isku dhaarsadeen inay mar walba tooshka ku ifiyaan kuwa dhanna sacabada uga tumaya maamulka Khaatumo State of Somalia, docda kalena maamulada hareeraha inaga xiga oo iyagu si aad ahna ula dagaalamaya maamulka Khaatumo State of Somalia. Waxaa kaloo kulamo isxog waraysi ah lala yeeshay qaar ka mid ah madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxyaabaha isla soo qaadeenna dhammaantood way isku afkarteen dowladda federaalka Soomaaliya.
Khaatumay sidaa dhaba Soomaaliyo idil sumadeedii baa tahay.
Dhegaystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, bal aynu iminkana u gudubno qodobkeenna labaad. Sidaa aynu la wada soconno, dhowaan waxaa dalka Itoobiya u kicitimay wafdi kusheeg uu hogaaminayay horjoogaha maamulka cusub ee Puntland, wuxuuna waddankaasi kula soo qaatay kulamo xasaasiya madaxda sarsare ee dowladda Itoobiya. Sida aanu ku helayno wararka xaqiiqada ah ee la xidhiidha arrimihii ay isla soo qaadeen dowladda Itoobiya, waxaa ka mid ahaa gobolka Sool ee uu maamulka SNM uu haatan xoogga ku haysto. Haddaba, sida ay noo sheegeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay, waxaa si cad oo aan laabasho lahayn loogu sheegay in aysan ka hadli karin maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia. Waxaa kaloo intaasi loogu daray in aysan wax luga ku yeelanin shirweynaha ay beesha Sool, Sanaag iyo Cayn ay dhowaan ku qabsan doonto magaalada Taleex, islamarkaasina laga war sugayo beeshaasi wixii shirkooda ka soo baxaa. Haddaba, sida aanu wararka ku helayno, maamulada hareeraha ka xiga loogu soo quus dhammeeyey.
Inaysan wax faragelin ah ku yeelanin shirweynaha saddexaad ee ka dhici doona magaalada Taleex. Misena labada maamul durba waxay bilaabeen shirqoollo iyo mu'aamarado hor leh, sida dhinaca maamulka SNM, iyagoo isticmaalaya dabaqoodhiyada u adeegaya. Waxay haatan soo urursadeen kuwo koofid baclayaal ah oo iyagu isimo isku magacaabay. Dhinaca SSDF waxaa haatan laga soo maleegayaa shirqoollo la mid ah kuwaasi ay jabhadda SNM durbaa ku dhaqaaqday, waxaana gudaha magaalada Garowe ka socda shirar lagu gorfaynayo tabihii iyo xeeladihii lagu waxyeelayn lahaa shirweynaha saddexaad ee maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia ee dhowaan loogu ballansan yahay inuu ka qabsoomo magaalada taariikhiga ah ee Taleex. Kulamadii dhagaraysna ee uu maamulka Garowe soo maleegayna durba hordhiciisii waxaa jiray koox dhuuniqaatayaal ah oo sidii qumbuladii lagu soo dhex tuuray magaalo madaxda gobolka Cayn ee Buuhoodle, waxaana horkacayay mid ay u soo magacaabeen barasaabka maqaarsaarka ah. Hase ahaatee kooxdan laga soo howlgeliyey magaalada Garowe waxaanay ogeyn oo aysan yaqiinsanayn in ay ku soo dhex dhaceen shacab midaysan, khaatumaysan, meel looga soo wada jeeda cid walba oo dhib iyo hagardaamo wadda. Waxaana jeclahay maalmaha soo socda in kooxahaasi laga baacsan doono magaalada Buuhoodle iyaga oo cagacad. Waxaanu xaalkoodu ku dambayn doonaa kabtay maaragtay iyo Garowe xaggeebay naga xigtay. Waxaana looga fadhiyaa shirqoolkaasi kooxdaasi yar inay soo afjari doonaan golaha deegaanka Buuhoodle iyo guuta koowaad oo isgarabsanaya. Dhegaystayaal, saaxiibayaal, waxaa haatan inagu soo fool leh qabashada shirweynihii saddexaad ee maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia, waxaana mar kale lagu kulmi doonaa haddii Eebba idmo madashii Berde Khaatumo, waana goobtii dhidibada loogu taagay maamul goboleedka Khaatumo State. Inkastoo lagu khasaaray madaxweynayaashii u dhaartay shacabkooda, marka laga reebo madaxweyne Indhasheel oo isagu oofiyey wacadkii uu Alle la galay iyo ballantii uu shacabkiisa la galay, sena waxaa la isweydiinayaa qaab nooce ah ayuu u dhici doonaa shirkaasi. Ma sidii hore ayaa haddana la soo celin doonaa sheekadii ahayd madaxweynayaasha badan, mise xaalku wuxuu noqon waayo aragnimo intii hore ayaa inoogu filane, markan madaxweyne iyo ku-xigeenkiis iyo maamul wasiiro kooban oo tayo leh? Maxaase uga qorshaysan haddii horgollada Puntland mar kale soo hujuumaan? Markaynu ka gudubno dhammaan shacabweynaha reer Khaatumo meel kastoo ay dunida ka joogaanba, waxaan leeyahay waxaa haatan la soo gaadhay figtii u dambaysay ee markan yaan loo kala tegin in laga qayb galo shirweynaha saddexaad ee maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia ee lagu wado inuu bishan aakhirkeeda ka furmo magaalada taariikhiga ah ee Taleex. Waa masiirkii ummaddeenna, waa mustaqbalkii ubadkeenna, waa rajadii iyo aayatiinkii nolosheenna. Waa inaynu maal, maskax iyo muruqna duldhignaa. Mana aha arrin ay koox yari is-hortaagi karaan. Waa qadiyad shacab qaatay inuu ka midho dhaliyo. Maxay ka yidhaahdeen qaar ka mid a qurbajoogta u dhalatay deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa bulshaweynta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn degan, maamulkooda barakaysan ee Khaatuma leh. Dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, halkan waxaan idinka soo tebinayaa in yar oo ah wax u sheegis bulshadayda reer Khaatumo, hadday tahay odayaal, isimo, waxgaraad, aqoon-yahan iyo madaxda ugu sarreysa maamulkaba. Oraahdan aan usoo jeedinaya waxa weeye, waxaanu soo dhaweynaynaa shirka inuu inoo dhaco, Taleexna inooga dhaco, bartii aynu u egmanay dhammaanteen, oo wax aada loogu farxo, ummadda reer Khaatumo meel kastay ku joogaanna ay u hanweyn yihiin oo ay sugayaan sidii ay mowqifkooda suuban u meelmarsan lahaayeen.
Anigoo magacaygu yahay Siciid Shiino, ahna fanaanad Soomaaliyeed.
In shirkaasi maduu dib u dhacay oo aanu maqlaynay inta waqti loo caymiyo dib u dhacay, inaanu dib dambe u dhicin oo shirkaas la wada tago, la taageero, inta aan tegina ay ku taageeraan ayay aniga ila tahay ayaan usoo jeedinayaa. Intii horuu dib u dhacayna de kolleyba wuxuu u dhacay waxa weeyaan siyaabo kala duwan ayaa la sheegayaa inuu dhacay oo dib ugu dhacay. Laakiinse anigu waxaan ku darayaa waxa weye, horta ummadi markay meel isugu timaado oo ay doonaysa inay aayaheeda ka tashato ama ay wax qabsato, ma aha inay dad kale ku talagalaan, waa inay horta iyagu isku talagalaan oo ay dantooda iyo aayahooda iyo dhulkooda waxay u qabanayaan iyagu ay ka goodo oo ay arrimahooda iyagu ay qabsadaan, iyagoon cid kale u maraynin ama dad kale aan u xil saarin inay waxooda horta qabsadaan. Horta daacadnimana meesha ay ku jirto oo ay daacad isku yihiin. Marka horaa loo yiri tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Markaad adigu taada daryeeshid ee taada aad hagaajisid, wixii kale aad qaban karaysa iyo dadkii kale aad ku qaban karaysid markaas wax qaban kartaa.
Waxaanu taageeraynaa shirka Khaatumo 3, kaas oo lagu yegleelayo maamulka Khaatumo State of Somalia oo laga bilaabi doono bisha 20-keeda. Wax haddaanu nahay qurba joogta ku dhaqan waddanka dibaddiisa, aada iyo aad baan u taageersannahay. Waxaana baaq aan u diraynaa in ummadda Soomaaliyeed ay shirkaasi taageeraan iyo ummadda ku abtirsanta Khaatumo State of Somalia.
Anoo ka hadlaya codka jaaliyadda London, waxaan halkan bogaadin iyo hambalyo iyo qalbi wanaagsan aan uga diraynaa hawada from London ilaa hawada qalcaddii Taleex, bardihii Taleex, maamulka Khaatumo State of Somalia, shirkii Khaatumo number 3 oo soo guuxaya. Waxaanu leenahay shir midho wanaagsan dhala inuu Ilaahay ka dhigo, shirkaasoo dhali doona insha Allah biidnillaah jamhuuriyaddii Khaatumo State of Somalia, dastuurkii Khaatumo State of Somalia, baarlamaankii Khaatumo State of Somalia, intaba ay isdaba socdaan insha Allah biidnillaah. Madaxweynihii cusbaaye Khaatumo State of Somalia oo lagu dooran doono insha Allah biidnillaah ayaan halkan waxaan uga diraynaa tahniyad iyo hambaliyo farxade ay ku dheehan tahay isimada dhaqanka Khaatumo State of Somalia, golaha sare G10, culimaa udiinka, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka, intaba ayaa waxaan u diraynaa maamulka Khaatumo State, dadka u dhashay Sool, Sanaag, Cayn, adduunyada daafihiisa kaga nool iyo wadanka gudihiisa. Waxaanu leenahay shir kheyr qaba insha Allah inuu Ilaahay nooga dhigo, shir midho dhala oo lagu qotomiyo jamhuuriyaddii Khaatumo State of Somalia. Mar labaad iyo mar saddexaad shirka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, kii taabaqaada, kii jiilka jiilka jiilkiisa anfaca Ilaahay ha ka dhigaan leeyahay insha Allah biidni illah. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhegeystayaashada qiimaha iyo qadarinta mudanow, barnaamijkan waxaa isku soo dubariday islamarkaasina idinla socodsiinayay anigoo ah Ismaaciil Ibraahim Ducaale Aftaag. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo kulanti dambe iyo ismaqal dambe oo xiisa leh haddii Allaha awoodda lihi ogolaado.